الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay, Allah idin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku guda jirnaa gorfayntii amba soo bandhigii buuggii la baxay Alxayaatu Zawjiya uu qoray caalimkii weynaa Asheikh Maxamed Rashiid Rida raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynu sheegnay buugga kan inuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waynu ka soo hadalnay oo ahaa deganaanshaha ay isku degan yihiin labada lamaane ee isqaba. Sidoo kale waxaynu sheegnay qodobka saddexaadii inuu yahay isna jacaylka ka dhaxeeya labada lamaane iyo mid kastaaba cidda xigtada iyo gacalka u ah oo waxaweye labadooda qoys ah. Waxaynu kaloo sheegnay qodobka saddexaad oo waxa weye qoraageenu uu sheegay oo ah naxariista ka dhaxaysa labada lamaane ee isqaba ee nolol wadaagay iyo sidoo kale naxariista ay siinayaan awlaadooda. Qodobka koowaad isaga waynu ka soo waranay, waynu ka soo hadalnay. Keliya waxaan doonayaa inaan runtii aan ka dhawaajiyo dhowr qodob oon is odhan karo waad ka faa'iidaysateen inta aynu ku guda jirnay. Shan qodob baa runtii aan kusoo ururinaya qodobkii hore aynu kasoo hadalnay. Inkastoo walaalaha qaarkood ay ka yara cawdeen inaynu aada u dheereynay, insha Allah waa ka raaligelinaynaa, waan isku dayeynaa labadan qodob inaynu aada usoo koobno. Haddii aan soo ururiyo faa'iidooyinka qodobkii koowaad aynu ka faa'iidnay, waxaan odhan karaa malaha waa shan qodob meelaha laga yaabaa idinkuna inaad wax fara badan aad ka soo saartaan. Qodobka koowaad waxa weeye, qof kasta oo doonaya guur xalaala, amba nin ha noqdo amba qof dumara ha noqdee, in ay ku habboon tahay oo laga rabo marka koowaad horta inuu wanaajiyo doorashada uu dooranayo, uu u dooranayo noloshiisa qof wanaagsan. Taasi waa qodob oo marka koowaad horta qofku inuu doorashada wanaajiyo meeshay ku jirtaa. Waa mar labaadkii waxaan ka faa'iidaysanaynaa doorashada aad waxa weeyaan qof aad doonayso inaad ku doorato oo nolosha aad kula wadaagto, shayga ugu horeeya ee lambar amba raqamka koowaad kugu jira, martabada koowaad, waa inuu noqdo diin iyo dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan. Wayn waxaynu sheegnay waxyaaba fara badan oo ragna kana lagu doorto, dumarkana lagu doorto. Sidaa awgeed adigu maadaama aad tahay gabadh amba aad tahay wiil, waxaad samaynaysaa lambarka raqamka koowaad ee qofka aad ku dooranayso ee aad rabto mustaqbalka inuu nolol kula wadaago, waxaad ka dhigtaa diin iyo akhlaaq. Waa qodob aada muhiim u ah. Waxay kaloo ka faa'iidaysanaynaa tiirka koowaad ee qoraageena uu sheegay in aan lagu degdegin qofka la guursanayo, amba nin noqo amba gabadh noqo, qofka aad rabto inaad guursato ee aad nolol la wadaagto, in aanad guurkiisa ku degdegin ilaa markii aad hubsatay kadib qofkaas akhlaaqdiisa, diintiisa, edabtiisa, inaad wax badan ka midaysantihiin, fikirkiisa, qaabsocodkiisa, noloshiisa, ilaa wax badan aad ka ogaatay ha ku degdegin qofka guurkiisa, oo aad la tashatay dad khubaro ah. Dumarkuna inta badan gabdhuhu dee waalidka iyo dadka waxa weye guurka ugu horreeye ee dumarka ayay waxa weeye wax weydiiyaan, ragguna waa sidoo kale iyaguna. Marka waxaad u baahan tahay mustashaar, qof la taliya ah oo waxa weeyaan arrimahan yaqaana, inaad aqoon iyo xog fara badan aad ka qaadato. Qofkaasna waa inuu yahay qof de waxa weeyaan la hubo oo lagu kalsoon yahay. Arrintaasina waxay leedahay dhowr tusaale. Keliya waxaan ka soo qaadanaya hal tusaale. Tusaalahaas runtii waxa aan ka akhriyey buug aada u qiimo badan la yidhaahdo Rixlatu Najaaxi Bayna Azawjayn, waa socdaalka guusha Ee lamaanaha amba socdaalka guusha ee u dhexeeya lamaanaha ayaa la yidhaha buugga magaciisa, Rixlatu Najaax Bayna Zawjayn. Dabcan carabigu ku qoray, laga yaabaana in Ingiliish amba luuqadda Ingiliishka in lagu helo. Buuggaasi wuxuu sheegayaa nin khabiiro oo aada u qiimo badan ayaa waxa uu leeyahay, waxaa yimid wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi waxa uu doonayaa in aan la raadiyo amba aan talooyin aan siiyo, oo wuxuu rabaa inuu gabadh guursado. Wuxuu yidhi, waxaan u tilmaamay reer, waxaan ku yidhi ujeeddada iyo hadafkaad u baahan tahay waxaa laga yaabaa cidda inaad ka heshay, ordoo u tag. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa jawaabta wiilkaa aan siiyey inaan ku degdegay, buu yidhi. Almuhim, mar dambe wuxuu ogaaday inaan kan weydiiyey amba wiilkan weydiiyey gabadh iyo ciduu guursado, kadibna uu u tilmaamay reerkoogu inay yihiin kuwo dumarka garaaca, oo rag baa jira caado iyo dhaqan u leh inay ooriyaha iyo xaasaskooga gacanta u qaadaan, hidh la dhaca hadday doonaan, budh la dhaca hadday doonaan, wax ku dhufta, laf jabiya, waa mushkilad weyn. Wuxuu ihi, waxaan ogaaday wiilkii in uu ay yihiin reerkiisu kuwo waxa weeyaan raggoogu sidaa sameeya, ficilka aadka u liita. Markaasaa wuxuu ku daray ninka khabiirka ah, wuxuu ku daray, uu yidhi, waxaan dardaarmayaa, buu yidhi, in aan lagu degdegin qof taskiyadii, amba usra ha noqoto, amba nin ha noqoto, amba dad nin ha noqotee, in aanad dadka cidna u odhan, aanad ammaanin oo aanad odhanin dadkaasi way wanaagsan yihin, adigoo ogeyn amba arrinta noocaasa aan hubsanin. Lan waxaa dhici karta qofki inaad ku tiraahdo qoftaas way wanaagsan tahay ama qofkaasi waa wanaagsan yahay, gadaalna aad ka ogaato qofkaasi inuu khaladaad fara badan uu leeyahay. Marka sida uu tilmaamay, wiilku wiil wanaagsan buu ahaa, laakiin reer ahaan waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen dumarka u soo dhaxay in ay dhibaateeyaan. Marka wuxuu leeyahay taasaan wax weyn gadaal ka ogaada. Buuggaasi waa buug aad u qiimo badan. Waxa qoray qoraaga la yidhaahdo Fahad Yaxya, sheekhaasaa qoray. Waa buug aad u qiimo badan, qisas fara badan oo cajiiba ayuu keenaya. Marka buuggaana waa raadin doontaa, waxaa la yidhahdaa Rixlatu Najaax Bayna Zawjayn, socdaalkii guusha ee waxa weeyaan lamaanaha. Qisas fara badooyin, qisooyin fara badanna waa keenaya. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, yani qodobkaa saddexaad aynu keennay, qodobkeeni hore ka faa'iidaysanayna waxa weeye in aan lagu degdegin guurka oo wax fara badan la shaandheeyo, lana ogaado qofkaanaad u baahantahay aad ka ogaato. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa waa faa'iidada afraade. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, waxaad kala soo dhex baxaysaa arrintaa qoraageena uu sheegay, qofka kuu qalma ee noloshaada u qalma inuu soo galo, nolol kula wadaago, ubadna aad kala heshaan, iyo qofka aan kuu qalminba. Waayo sifaad wan wanaagsan baa laguu soo sheegay, waxyaabo fara badanna waa laga soo hadlay. Waxaad kala soo dhex baxaysaa cidda nolol ahaan kuu qalanta adiga shakhsiyan iyo ciddan kuu qalmin. Markaad miisaanka saxda aad noloshada aad saarto, adigu halka aad taagan tahay. Waxa kale oo aynu ka faa'iidaysanaynaa doorashada qofkii aan kuu qalmin adiga shakhsiyan amba aan kuu cuntamin sidiisaba in aad ka fogaato. Markaad sifaadka saa u eegto qofka qaar, dadka qaar baa inaad doorato oo nolol la wadaagta aanay u qalmin noloshaadu amba ay u cuntaminba inaad waxa weye nolol la wadaagto amba aad guursato. Marka taas waxay keenaysaa inaad ka fogaato, ka feejignaato. Runtii laga yaabaa faa'iidooyin fara badan inaad ka soo saartaan, laakiin shanta faa'iide aan sheegay ayaan kaga gaabsanaya amba aan kaga gudbaya qodobkeenaas waxa weeye rukunka koobaad ee qoraageena uu tilmaamay. Haddaan u soo dhaadhaco oo aan ku soo dhowaado labada qodob ee inoo harsan, oo mid uu yahay jacaylka ka dhexeeya labada lamaane amba ka dhexeeya labadooda qoys iyo usrada iyo cidda gacal iyo xigtow ah, iyo sidoo kale raxmadda iyo naxariista labadooda ka dhexaysa iyo ubadkooga ay siinayaan intaba. Qodobka koobaad weeyaane oo ku saabsan mawadada iyo jacaylka. Horta waa qodob aada u qiimo badan weyn. Waxaanaad ogaataan rukunkii koowaad ama qodobkii koowaad ee qoraageena uu tilmaamay inuu yahay ka keliya ay ku dhisan tahay nolosha labada lamaane, farxaddooda, reerayntooda iyo waxa weeye noloshooda ka koowaad bay ku dhisan tahay ka soo hadalnay.
Qofkii aan hore u dhegaysanna gadaal ha ugu laabto, ha soo dhegaysto. Waxaana uu ku jiraa waxa weeyaan channelkeena. Midna ku darsado oo qodobkaa koobaadi aynu soo sheegnay wuxuu gaar ku yahay labada lamaano oo keliya, halka labada qodob aynu sheegi doono qoraageenu uu sheegay aanay gaar ku ahayn cid kale ay la wadaagto. Sidaa awgeed, shardiga keliya ee lagu xaqiijin karo qodobkaa hore waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa labada qodob ee dambe. Bimacnaa, qodobkaa hore aynu soo sheegnay wuxuu shardi u yahay in la xaqiijiyo oo la helo laba qodob oo kale ah jacayl iyo naxariis. Jacayl iyo naxariis oo laysku geeyo iyo qodobkii hore aynu ka soo hadalnay, waxaa ka soo dhexbaxaya oo aynu ku fahmaynaa nolosha guurka faa'iidada iyo qiimaha ay leedahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka mu'miniinta uu ka warramay inuu Ilaahay jalla wacalaa aynu raadino, inaynu wax ka dayno, wax fara badan aynu ka ogaano. Waxaynu ognahay Ilahay jalla wacalaa markuu ka warramayay sifaadka dadka mu'miniinta ah, Ilahay wuxuu yidhi: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay oo uu soo tiriyey sifaadka dadka mu'miniinta ay leeyihiin. Markaasaa waxaa ka mid noqday sifaadkoogii inay leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayaan inuu Ilaahay jalla wacalaa uu ku hibeeyo oo uu siiyo, uga dhigo xaasaskooga iyo caruurtooda kuwo ay ku indhadoogsadaan, inuu Ilaahay uga dhigo kuwo Ilaahay adeeca, cibaadadiisa ku quma. Lianna markaad aragto xaaskaagii iyo awlaadaadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaya oo daacada Ilaahay sameynaya oo raalli ahaansha Ilaahay ku jira, markaasay noqonayaan kuwaad ku indhadoogsato. Markaasay waxay Ilaahay ka baryayaan inuu Ilaahay uga dhigo dadka mu'miniinta kuwo iyagu hormood u ah. Waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan u qiimo badan qodobkaasina. Marka waxaa saddexda qodob ay dhammaystirayaan faa'iidada ku jirta nolosha guurka ee Ilaahay subxaana wa tacaala meelo fara badan uu kaga warramay iyo sifaadka dadka mu'miniinta in la xaqiijiyo. Haddaba qodobkeena saddexaa labaad caawa waa almawadda, waa jacayl. Jacaylkani falaysa khaasan bizawjayn, wuxuu leeyahay qoraageenu labada lamaane gaarba kuma ahaba, bal waa mid gaadhaysa buu leeyahay usradooda iyo xigtadooda. Gabadhana hooyo, walaalo, aabbaa dhalay, in ninkana sidoo kale. Marka odaygii sodoga ahaa iyo sodohdii iyo dumaashi iyo wixii oo dhan isku wada daro iyo seediyo, kuwaasi u tallaabaysaa. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala litaskunuu ilayha sooma odhan, wa qaala wajacala baynakum mawadda. Lama odhan litaskunuu ilayha watawaduuha, lama odhan, laakiin waxaa la yidhi wajacala baynakum mawadda. Khitaabkuna wuxuu ku socdaa waa dadka oo dhane, ma aha oo keliya oo gaarku ma aha labada lamaane isqaba. Sidaa awgeed ayaa labada qof ee lamaanaha ee isqaba marka iyaga dhexdoodu ay ka dhalato nolol wanaagsan, isku soo dhowaansho, xasilooni, jacayl iyo maxabo dhexdooda ay timaado, waxaa ka dhalanaysa in maxabadaas iyo jacaylkaasi ay u gudubto aqaaribtii iyo xigtadii iyo tolkii. Sababtuna ay tahay qofkan aad jeceshahay ee nolosha aad la wadaagtay ee aad dooratay adugu, cidda uu jecel yahay baad jeclaanaysaa adiguna, cidda uu soo dhaweysana waad soo dhaweysanaysaa, leanna waad ku qasban tahay. Qofka aad jeceshahay wuxuu jecel yahay inaad jeclaatay wanaagsan. Marka taas waxay keenaysaa oo halkaa ka dhalanaya in markaa dadka isku soo dhowaadaan oo isjeclaadaan oo waxa weeyaan aad iyo aad la isugu soo dhowaado. Sidaa awgeed ayaa xataa la tilmaamaa labada qof markay isku xasiloobaan oo jacayl dhexdooda uu yimaado, Xataa deganaashu mid dabiiciya uu yahay, waxaa taasi ay keenaysaa in mid kastaaba ka kale ehelkiisa iyo labihiisa uu jeclaado, isagoo waxa weye waxba aan samayn oo isdhibinba. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Laakiin waxa uu leeyahay qoraageennu qodob aada u muhiim uu sheegayaa. Yacni intana qodobka aan soo gudagelin, yani wuxuu tilmaamayaa qofku wuxuu dareemayaa awooddooda inuu awood ku leeyahay, sharaftooda inuu sharaf ku leeyahay, isuna cizadiisu ay kordhayso. Ayib, haddaba qodob muhiim ayuu ka dhawaajiyey qoraageenu. Qodobkaasi waxa weeye, waxaa dhici karta shakhsiyan adigu inaad awoodi kari weydo jacayl inaad bixiso, alwud, kalgacayl iyo jacayl lagaa waayo, laakiin ma dhici karta inaad ku dadaasho in lagu jeclaado adigu ood noqoto qof lagu soo hirto in la noqdo, inaad noqoto way dhici karta. Marka haddii aad ka awoodi kari weydo mid jacayl wax inaad mid wax jacayl oo waxa weeyaan jacayl bixinaya inaad noqoto, haddaad awoodi kari weydo, bal isku day adiga in lagu jeclaado. Qodob aada u muhiima wey. Sidoo kale ka waran haddii in lagu jeclaado lafteeda aad waxa weeyaan keeni kari weydo, talabulwud, talabulmuxaba, haddii lagaa waayo lafteeda, wuxuu leeyahay markaana waxa wanaagsan in wanaag iyo qurux labadii qof ay ku kala tagaan. Waana qodob waxa weeye arrintaasi runtii la odhan karo aad buu, waa qodob waxa weeyaan runtii meesha ku jira. Ilaahayna waa tilmaamay subxaana wa tacaala qur-aanka, oo labada qof waxa weeye haddii ay xuduuddii Ilaahay oofin kari waayaan oo jacayl iyo maxaba ay heli kari waayaan oo noloshii ay ciriiri noqoto oo laba qof iskar haya, Ilahay muxuu leeyahay? Wain yatafaraqaa yuqni illaahu kulla min sacatih. Yani inay dee kala tagaan baa u khayr badan. Mid kastana Ilaahay baa subxaana wa tacaala dee meeshiisa waxa weeyaan hani kaga dhigayo. Naxariista Ilaahay subxaana wa tacala, arsaaqda Ilahay way badan tahay. Oo haddii aad qof kale isfahmi weydeen ood nolol isku fahmi weydeen oo jacayl waxa weeyaan kala kasban kari weydeen, waxaa dhici kartaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mid kastaba qof munaasib u ah oo jecel oo dhulkaan dhigayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waa mid dhici karta wey. Qodobka waxaan ku gabagabeynayaa, waa akhriyi doontaan insha Allah, waa bogga 67. Waxa uu tilmaamaya waxa loo yaqaano mawadda, jacaylka sidiisaba. Wuxuu leeyahay: wa an yuxiba kullu min azawjayni man yuxibu alaakhar min ahlihi wa cashiiratihi wa asdiqaa'ihi. Yani wuxuu leeyahay waxaa la rabaa labada lamaane isjecel mid kastaaba inuu jeclaado ka kale waxa uu jecel yahay, ehelkii, hooyadii, aabihii, walaaladii, abtiyaashii iyo qoyskiisa, saaxiibadii. Waa inuu waxay ku farxaan uu ku farxo, waa inaanu dhibin, waa inuu khayr iyo wanaag waxa weeye la jeclaado. Waxyaaba fara badan buu waxa weeye u tilmaamaya. Waaya, haddaba qodob baa isagoo aada u muhiim u ah oo runtii qoraageennu uu ku sheegay bogga 70aad. Waxa uu tilmaamayaa raadka ka dhasha jacaylka ay isjecel yihiin labada lamaane wuxuu saameyn ku yeeshaa wanaagga ummadda, wuxuu saameyn ku yeeshaa wanaagga ummadda. Waxaanuu sheegayaa xasiloonida labada lamaane, mid kastaaba ka kale uu ku xasiloon yahay, inay tahay sabab ka mida asbaabaha liibaanta iyo farxadda lamaanaha. Waana taynu ka soo warranay markii dhoweyd. Oo u fiirso halkaa, jacaylka iyo deganaanshaha iyo xasiloonida ay isku xasiloon yihiin labada lamaane farqi baa u dhexeeya. Halkan wuxuu ku soo celiyey mar labaad, waxaanu tilmaamaya muhiimadda qodobkaasi uu leeyahay. Wuxuu leeyahay deganaanshaha isku degan yihiin labada lamaane waa sabab ka mida asbaabaha keenta sacaadada labada lamaane, farxadda ta keento weeye ee noloshooda farxad siisa. Arrintaasina iyagay gaar ku tahay oo cid kale oo aqaaribta iyo dadkay jecel yihiin oy la wadaagaan ma aha buu leeyahay. Waa kow. Laakiin mawadada iyo jacaylku kow waa mid iyaga dhex taala. Taa iyaga dhex taalaana waxay sabab u tahay bay uu leeyahay Farxadda iyo sacaadada labadooda qoys oo ah xigtadii iyo dadkii waxa weeyaan labada daraf ka soo kala jeeday. Sababtu maxay tahay buu leeyahy. Wuxuu leeyahay sababtu waxay tahay waa arrin mutacaddi ah. Mutacadigu waa nafciga iyo wanaagga gudbo weeye, oo midna wuxuu khaas ku yahay labadooda keliya ayuu ka dhexeeya, midna waa nafci iyo wanaag gudbaya. Oo markaad adigu zawjkaaga waxa uu jecel yahay aad jeclaato, isaguna waxaad jeceshay uu jeclaa, halka maxaa ka soo baxaya? Waa nafci gudbaya, soo ma arkaysid? Aabbahay waa inaad jeclaato, isna waa inaad hooyadii jeclaato, waa inaad walaaladii jeclaato, isagana waa inuu walaaladaa jeclaado. Waa nafci iyo wanaag gudbaya wey. Laakiin deganaashuhu labadiinu gaar idinku ah. Waxaan filaya arrintaasi waa in la fahmay. Haddaba taasi waxay keensanaysaa usradii iyo qoyskii inay isku soo dhowaadaan qalbi ahaan iyo jidh ahaan, oo dadkay noqdaan ummad jecel oo isku dhowo xigta ah. Oo waxa dhacda xataa taa waxaad ku garan kartaan xataa qaraabo ahaan dadka xigta ahaan kaa fog ee aanad aqoon ee gabadha aad ka guursato iyo dadka xigta kuu dhow qaraabo ahaan, iyadoo xigtadaada ay yihiin ayaa haddana dhinaca kale nasabi qaraabo ay kaaga dhow yihiin, kuwaasaa kaaga wanaagsan dadka aan aqoon. Waxay ku tahay sababtuna waxay tahay Soomaalida waxay ku mahmaadaa guurku waa garasho. Gabadh markaad guursanayso ama nin aad guursanayso waa inuu yahay qofta la garanayo ehl ahaan iyo qaraabo ahaan iyo qofkan meeshu ka soo jeedo waa inuu yahay qof. Laakiin qof majhuula, majhuululxaal aanad garanayn haddaad gab ku siiso, waxyaabaha ka dhaca waxa weeyaan baraha bulshada. Qof aan garanayn haddii aan guursado, mashaakil fara badan baa halkan waxa laga yaaba hadhow kaaga iman kara. Waanama dhacday hadhow baad isku dhaxdeen qofkii, amba waaba ajaaniba qofkani, ilmihii bay la tagtayba. Naag oromaad guursatay tusaalahaan oo kale, lama diidan doo haddii muslimo tahay, laakiin waad isku dhacdeen, ilmihii inta iska xambaaratay oo subaxii mooyi xaggaa iyo Itoobiya ay qabatay, yaad xaggeed wax tixraacba loo baahan sooma, yaad odhanaysaa inantaa lay soo celiyay gabadhii, yaad u dacwoon, xaggeed ka raadin? Ma jirto. Walidaalika Soomaalida waxay ku mahmaadaa guurku waa garasho. Marka qof aad garanayso diiniyan, akhlaaqiyan, usradiisa, dadkiisa, waa in gabadhii hadday kaa dudo isla markaba waa lagu soo celin. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa haddaad isku dhacdaan in waan waan iyo wanaag iyo qurux dhexdiina la dhigo, laga shaqeeyo, waa ilaa haddii kale meeshay ka baxaysaa. Qodobkaas ayuu qoraageenu waxa weeyaan uu tilmaamaya. Qodobada uu tilmaamay waxaa ka mid a ee soo hoosgelaya qodobkeena ama faqrama haddaynu idhaahno, kaftanka waxa loo yaqaano iyo ciyaarta ka dhaxaysa labada lamaane. Wuxuu leeyahay waa sabab ka mida sababaha labada qof ay isku jeclaadaan. Yacni gabadhaada ama xaaskaaga aad nin tahay ama gabadha haddii aad la ciyaarto, kaftan, hadal wanaagsanoo macaan oo soo jiidasho leh, faraka ciyaar waxay ku jirtaa tartan, si kale oona keeni doonaa tusaalayaale ood u samayso, waxaas oo dhan waa mid ka mida waxyaabaha labada lamaane jacaylkooga kordhiya. Arrintaasina ma diideyso kahaybadaysiga labada qof iska haybadaysanayeen iyo xushmadii iyo ixtiraamkii qadarintii. Laa, dad qaar baa saa u fahma, waana khalad. Laakiin waxaad ogaataa jacaylka iyo maxabada labada lamaane dhex yaalla waxa kordhiya oo kor u qaada waa labadii qof inay wada ciyaaraan, waxa weeyaan wada kaftamaan, wahaakada. Arrintaasina waxa weeye dee kaftanku nooc fara badan buu noqon karaa, ciyaarta lafteedu noocyo fara badan bay noqon kartaa. Tusaale, meel fog ba ha tegin, saxaabiga la yidhaha Jaabir radia allahu canhu ayaa rasuulka isagoo la tashanaya oo idan ka weydiisanaya fii nikaaxi thayib, inuu guursado gabadh carmala, ayuu rasuulka u yimid. Dabcan qisada waa keenaya xadiiska, waxa weeyaan laba qiso arrinta noocaasa ka keenay, dhowr qisan filaya, nacam, dhowr buu ka keenay, xataa Cumar Alkhataab hadalla ka soo qaadanaya. Waanaad akhrin doonta safxada 72 ilaa 73. Wuxuu sheegayaa saxaabigaas wuxuu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana markuu u sheegay rasuulka arrinkaas, waa rasuulku wuxuu ku yidhi: hallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk, yacni war maad guursatid amba inaad guursato wanaagsanayd inan yaroo bikraa oo guur hore aan soo marin, oo tulaacibuhaa wa tulaacibuk, oo aad la kula ciyaarta, adiguna aad la ciyaarta iyada. Marka maxaad ka fahmaysaa? Marka kaftanka iyo ciyaarta labada qof dhex marta, labada zawj ee lamaane, waxay kordhisaa jacaylka. Sidoo kale waxaa tusaale kaaga filan arrintaas Caaisha radia Allahu canha iyo rasuulka, iyadoo ciidan la yahay la socdo oo rasuulku uu la socdo saxaabada iyo Caaisha, oo dumarka rasuulku qorituur bay ku raaci jireen rasuulka, marbata nasiibkeedu usoo baxo qurcada iyo qorituurkaa raaci jirtay. Caaisha mar nasiibku qadaray inay raacdo. Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadii iyo ciidankii: "Hore mara, hore u yara dheereeya." Way ka yara dambeeyeen. Wuxuu ku yidhi rasuulka: "Caaisha, ila baratan." Balaag, waa nooc ka mid ah jacayl iyo maxabo iyo soo dhoweyn wey, ila baratan. Maxaad malinaysaa maanta ninka Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ma suurtagal ma tahay inay baratamaan oo yaacaan? Way qariibsanaya arrinta noocaas, waana khalad. Arrintan waa arrin romantic wey, romantic miyaa la odhan jiray arrintaasi? Markaa waa arrin waxa weeye soo jiidasho leh. Diinteennu inoomay diidin shay kasta oo zawjadaada ama zawjkaaga aad ku soo jiidanayso oo ciyaar ah, noocay doontaa noqotay. Laakiin waxaa laga yaabaa Soomaalida waxyaaba fara badan inay ka qashisho, ay ka xishooto. Qajilaad ma jirto halkan. Waxaa la rabaa qalbiga lamaanaha inaad kasbato, waa inaad ku dadaasho marka. Laakiin xishoxishood iyo waxyaabaha qaar inaad ka dhacdo, waxaas aday ku hagaardaaminayaan marka dambe. Waxaanu ninku laga yaabaa inuu ku arko qof waxa weeyaan soo jiidasho lahayn oo aan kasban karin qalbiga zawjkeeda. Marka waxaa dhacday rasuulka alayhi salaatu inuu ka badiya Caaisha, laakiin mudda ka soo wareegtay, cafwan, rasuulka Caaisha ka badisay radia Allahu canha. Waxaa dhacday haddaba in dhowr sano ay ka soo wareegeen qadiyaddii, Caaisha waaba iska ilowdayba. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah sidii si leeg bay Caaisha rasuulka raacday iyo safarkii. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: "Caaishaay, ila baratan maanta." Caaisha markaa markii hore way yareed ee rasuulka ka dheeraysay, laakiin maanta way weynaatay, hilibna uu fuulay, way cuslaatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam "Dayib" bay tiri, way baratameen, rasuulku waa ka dheereeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Haadihi bitilk, Caaishaay, so orodkan maanta iyo tartankan aan kaa bidiyey hee u jaro," buu yidhi, "wuxuu u dhigmaa kii maalintii aad iga badisay." Caaisha iyadu waaba ilowdiba shaw, laakiin rasuulku wuxuu doonayey inuu ka jarto tartankii maalinta iyadu ay ka badisay. Iminka waa baraajo, way kala joogaan. Yani hadihi hiya alxayaa zawjiya, nolosha guurka lagu sheegaya waa nooca. Xadiiskaas waa xadiis saxiix, Abu Daawuud, Annasaa'i, Ibnu Maaja warinaya, waa xadiis saxiix. Waxyaabaha kale cajaa'ibka ee Cumar laga soo wariyay waxaa ka mid a ninka ragga ahi marka uu gurigiisa joogo kaannahu sabiy, waa sidii inuu yahay ilmo yaro ciyaala. Ilmo yaro ciyaala maxaad u malinaysaa? Iska kaftamaya oo iska ciyaaraya soo. Markuu banaanka joogona waa nin raga. Ninka ragga ahi waxa uu tilmaamo uu leeyahay: "Kullu mri'in fii beytihi sabiy." Wuxuu nin kasta, qof kasta waa raggu u jeedaaye, hee markuu gurigiisa uu joogo waa ilmo yaroo ciyaala. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa oo uu keenay: "Yanbaqii lirajuli an yakuuna fii ahlihi mithlu sabi." Wuxuu leeyahay waxaa habboon ninka ragga ee markuu gurigiisa joogo sidii ciyaalka inuu dhaqmo. Hadda xaarka walaaqa laguma laha, fataatiir ciyaal la, laakiin waa inaad waxa weeyaan qof jilicsanoo naxariis lahoo kalgacayl leh. Ilmaha yarte ma ad adko oo balaayo kumaha gurigiisa markuu joogo, ilmaha yarka iska joogo, iska ciyaaraya. Sida awgeed waa in naxariis laga helo oo lagugu soo hirto. Bimacna way dhici kartaa laakiin labada qof inay cagsiga noqoto, mushkilad ka dhex taagan waqti xaadirka, ama sababtu iyada ha lahaata ama isagu ha lahaado. Laakiin mid ogow, wuxuu qoraageenu inagu baraarujinayaa ciyaarta labada lamaane ay wada ciyaarayaan marka guriga la joogo inay xad leedahay. Haddii xadkeeda la dhaafiyo, xushmadii iyo qadarintii labadooda isqadaray inay meesha ka baxayso. Sidoo kale haddii laga gaabiyo, lagaba tago ciyaartiina, in wuxuu leeyahay kugu adkaanayso waxa weeye la noolaanshiyaha qofka kale, lamaanaha. Marka taasna waa qodob uu baraarujiyey. Qodobada uu sheegay waxaa ka mid ah muhimka ah alghayra almuctadila min asbaab almawadati bayna zawjayn. Wuxuu leeyahay ghiirada, yacni in labada qof isku qiiroodaanoo xumaanta isaga ba'aanoo ghiira in la helaa, waxa uu leeyahay waa sabab ka mid ah asbaabaha la isku jeclaado. Zawjadaada inaad xumaanta uga ba'do, xumaanta u nacdo, uga qiirooto, waad ka hinaasto. Qiiradu bimacna waa hinaase. Xumaanta inaad uga hinaasto, waxa qaldan ka hinaasto, zawjadaada bilaa xijaab aad ka hinaasto, ood ka xumaato, waa arrin aad u qiimo badan wey. Laakiin iska ilaali, hinaasahaasi waa inuu noqdo mid dhexdhexaada, hana ka gaabin. Haddaad ka gaabiso, dayuuth baad noqonaysaa.
Dayuuskuna hadda waa qofka xumaan iyadoo dumarkiisa xumaan ay samaynayaan uga bi'in kana qaban. Haddii aad ka badbadisana quluwi iyo xadgudub aad ku dhici, miskiinta yar waa dulmiyi doontaa. Waxa uu tilmaamayaa yacni inay habboon tahay ninku inuu gabadhiisa u ogolaado guriga inay ka baxdo markay baahi bannaanka uga qabato, amba inay wax barato, xaajo kale hadday timaado inuu gurigiisa u ogolaato, inuu u ogolaado inay bannaanka u baxdo. Waxyaaba cajiibka wuxuu leeyahay, yacni waqtigii jaahiliyada ahayd dumarku waxay ahaayeen kuwo u arka guriga oo marka nadradooda iyaga la eego kasijin, jeel oo kale guryaha u arkay. Walidaalika yatabarajuun, way bixi jireenoo bannaanka intay caal isku buufiyeen isqawiyaan bay bannaanka yaaci jireen. Taana looma baahna. Wuxuu tilmaamayaa gabadhow inay guriga ku dhex daasho oo aanay guriga kaba bixinba oo ay karaahsato, waa sidii qofka ganacsatada ahi ugu dhex daalo buu leeyahay tijaaradiisa, ganacsigiisa, sida ninka qaadiga ee wax kala xukumaya uu ugu dhex daalo maxkamadiisa siduu ugu dhex fadhiyo, ninka xaakimka wax kala xukumaya siduu imaaradiisa ugu dhex daalo. Marka wuxuu leeyahay qof kastaaba wuxuu karahsadaa marka uu daalo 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 shaqada uu hayo. Taasina waxay keentaa diyaac fara badan, qofka inuu wixii dayaco, kadibna xumaan iyo kharaab fara badan ba bartaa kasoo baxaysa. Marka wuxuu leeyahay jacaylka waxaa ka mid a labada lamaane gabadhu in aanay guriga ka bixin ilaa ninkeedu uu ogolaado, raallina uga noqdo. Sidoo kale waa inaanay gabadhu ninkeeda ku kalifin waxaan daaqadiisa iyo awooddiisa ahayn oo nafaqa inuu keeno, oo waxyaabo fara badanoo ka badan dhaqaalihiisa hadday ku xambaartay ku kalifto inuu keeno, wuxuu leeyahay noocan ma dhib baa keen. Laakiin gabadha og ninkeeda jeebkiisa, og dhaqaalaha iyo dakhliga soo gelaya, ku kalifi mayso zawjkeedu inuu siiyo amba inuu u keeno wax ka badan dakhligiisa iyo awooddiisa. Marka wuxuu leeyahay haddii gabadhu sidaa ay samayso oo aanay ku kalifin nafaqo iyo dakhligiisa iyo xoolihiisa wax ka badan, gurigan aanay bixin ilaa uu ogolaado, raallina uu ka yahay, wuxuu leeyahay taasi waa mid ka mida sababaha la isku jeclaado. Waana runtii arrin aad iyo aad u qiimo badan oo waxa weeye arrintaasi ay tahay muhiim dumarku inay dib ugu noqdaan oo aanad ka dalbin oo aanad odhan ninow hebla ninkeedu waxaas u keenay, gogosha uu ka bedelay, anigana ii samee. Laa, ha odhanin, ha noqonin imaca dameerdhaan raacday. Ninkaaga waad og tahay jeebkiisa iyo shaqadiisa, cidduu u ordaya u kalahaya wax u keenayaa waa adiga iyo awlaadaada. Sidaa awgeed waa in aad ogaato oo aanad ku kalifin nafaqo iyo wuxuu adduunyo uu ku siiyo ka badan jeebkiisa. Hana noqon sida gabadhii aan sheegay tusaalahan kusoo tusaaleeyey ee ninkeedii waxa weye lacagtii biilka uu dhiibay ee qada loogu karin lahaa ku faakiyeysatay subaxiin ku nusaacaysay. Qodobka isaga almawadda waynu sheegnay qaabka dee usrada jacaylka loo siinayo, waxa weeyaan looga u helayaan maxabada iyo jacaylka iyo kalgacaylka. Aan ku soo dhawaado qodobkeenna waxa weeyaan saddexaad ee u dambeeya buuggeenna, alxayaat azawjiya, nolosha waxa weeyaan lamaanaha ama nolosha guurka. Qodobkani waa alraxmatu bayna zawjayn, waa naxariista ka dhaxaysa labada lamaane iyo ta ay siinayaan awlaadooda. Dabcan tayada ka dhaxaysa waa iska cadda, wajacala baynakum mawadda waraxma, mawaddatan waraxma, ilahay baa subxaana wa tacaala. Marka naxariistu dabcan sideedaba waa wax qofka bini aadamka ku abuuran, laakiin ogow laba qofoo wada nool oo isku soo dhowaaday oo jidh ahaan iyo nolol ahaanba wadaagay oo isku xasilay, jacaylna dhexdooda yaallo, ma u malaynaysaa naxariis iyo kalkacayl dhexdooda inay ka maqanta? Abadan. Gabadhu markay xanuunsato, maalinta ay kuu baahan tahay waa inay waxa weeye garabkaaga ay kaa hesho. Waa inuu ninka ragga ahi duruufaha zawjadiisa uu dareemo, hadday xanuun tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo haddii baahi kale ay tahayba. Laakiin halkan dumarka qaarkood way ku fashilmeen. Dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala shanteena farood sida aanay u sinnayn bayna u sinnayn ragga iyo dumarku labadaba. Ninka ragga waxaa laga yaabaa wakhtigiisa inta ugu badan guriga inuu ka maqan yahay maalmaha fasaxa mooyaane. Inta badan guriga waxaa joogta gabadha hooyada.
Oo ubadka la tacaasho oo gurigii dee mas-uuliyaddeeda ay saaran tahay, nafteeda iyo ninkeeda iyo tamaalkeedaba iyo ta awlaadeeda. Sida awgeed ayaa gabadha waxaa laga rabaa min huna, waxaa laga rabaa gabadhu dhibaatooyinka iyo xaaladaha ay la soo dirday caafimaad iyo kuwa nafsi ahaanee iyada ku soo dhaca ee ku dhacay la soo dariya inay ninkeeda la wadaagto. Ninka ragga yacni ma aha ninkaagu ama zawjkaagu nebi ama rasuul waxyuu kusoo degaya ma aha. Haddii uu maanta waxa weeyaan uu guriga ka maqnaa xataa 2 saacadood ba ha noqdee, wixii kula soo gudboonaaday ee muhima ee noloshaada ku dhacay ama xanuun ama wax kale ah, hargab hadduu kugu dhaco, la wadaag. Wa ilaa haddii kale, haddii aanad la wadaagin oo aanad u sheegin, hadha uu si kale ku maqlo amba cillad kale wax kale waxa weeyaan uu ka maqlo, waxaa dhici karta inay niyad jab ku keento. Tusaale ahaan, waad xanuunsanaysaa, xanuun aada u liitaa ku haya, xanuun aada u daran baa ku haya, umaad sheegin, isna maba dareemin ba ka soo qaad. Ayib, waa dhici kartaa qof inuu dareemo, laakiin xaaladkaas lama dareemi karo. Gabadha halkaa maraysay, ordaysay, waxa weeya cuntada u keenaysay ee la seexanaysa, haddana xanuunsanaysa, haddaan u sheegayn, waxaad qarsataa uu ku qarsataa. Soomaalida hore u tiri, waxaad ka qarsataa uu ku qarsataa. Haddii matalan xaafaddu dhammaanteed og tahay, waalidkaa og yahay, isagoo aanu ogeyn, bannaanka u baxo, xaafaddii iyo dadkii ehelkii aysa arkaan iyo qarabadii xigtadiisii, hadhow lagu yidhaahdo gabadhii heble ka waran, see ahayd xalay, way xanuunsanaysay, waxaa laga yaabaa su-aasha la weydiinay ku istaagto, muxuu odhan? Sidii bay ka darnayd, way xanuunsanaysa, way jiiftay. Ma wuxuu odhan maba maqalba arrintaasi, hadda hadal afkiinaan ka haya? Ma waxa uu odhan waa sidii, mise wuxuu odhan way ladan tahay? Dabcan way ladanta laga yaaba inuu yidhaahdo uu soo tuuray, laakiin hadalka la yidhi oo keliya ayaa niyad jab iyo qalbi jab ugu filan isaga, lianna gurigu kasoo toosay, uu kasoo kacay oo ah zawjadiisii oo aanay u sheegin cilada haysa, ay ogaadeen ehelkeedii, qaraabadii iyo xigtidiisii bannaanka ay ka ogaadeen, waa arrin niyad jab iyo dhaawac weyn ku keeni karta ninka ragga ah, zawjkaaga. Marka waa inaad zawjkaaga xataa hargab yar, fiif yara kugu dhacday, inaad la wadaagto. Dumarku dabcan waxay jecel yihiin inay sheekeeyaan oo maanta waxay arkeen ka sheekeeyaan. Dumarku ragguna waxay jecel yihiin dhegeystaan, laakiin dumarku dhammaantood kama sina arrinta noocaas. Laakiin qodobkaasi waa qodob meesha ku jira oo muhiim ah. Marka naxariistu waxaanu shaki ku jirin in laysku naxariisto oo laysku damqado oo xaaladda dabcan ninka raggii waxa loo baahan yahay, dumarku dacfiga ay ku jiraan waa mid runtii aada muhiim u ah. Haddii xataa la weynaado, kalgacayl iyo raxmaddii iyo naxariistii meesha iyo ixtiraamkii iyo qadarintii meesha ka bixi mayso. Ayib, dabcan qodob buu sheegayaa safxada 81, qadiyadda ku saabsan mutacada shiicada, oo wuxuu tilmaamaya guurka sharciga ee dabiiciga ah ee labada qof xalaal isku guursadaan in yani ay jirto doonis ah labada qofi weligood inay wada noolaadaan, laakiin arrintu mutca iyo aanay ahayn. Mutcaduna sideedaba qish ay tahay, khiyaamo iyo khidco waxan qofkan aad u samaynayso. Waana arrinta dabcan uu sheegaya shiicada. Guurku sidaa ka duwan. Guurku qofkan guurso, nolol la wadaag madaxay ah intaad nooshin oo dhan ilaa geeridii kala keenayso, amba dee Ilaahay oo qadar inaad kala tagtaan mooyaane. Nolosha guurka waxa guurka sharciga waa nooca, laakiin guurka sharciga ma aha mid muddo ku dhisan. Muddadaas wada raaxaysanaynaa, markii gaadhana wasalaamu calaykum. Mutcada waxa weye diinta islaamku ma ogola. Shiica iyo shayaadiin iyo balaaya arrinta noocaasa ka shaqaysa. Qodob buu tilmaamay aada u qiimo badan safxada 82. Wuxuu sheegayaa marba qadarka isku xasiloonida labada lamaane uu leegyahay iyo jacaylka dhexdooda ka taagan wakhtiga nimcada iyo barwaaqada iyo caafimaadka ay ku sugan yihiin ayay leekaanaysaa naxariista ay isku naxariistaan wakhtiga dhibaatada ay ku jiraan. Bimacnaa kaanama inay tahay sahay xasiloonida iyo jacaylku, yani qadarka ay isku hayaan labada lamaane wakhtiga ay ku jiraan caafimaadka iyo barwaaqada ay adduunyada haystaane iyo nimcada ay isku laba rogayaan ayay noqonaysaa buu leeyahay. Yani qadarka ay isku naxariistaan marka ay dhibaato ay la soo darido. Ayib, dee labada qof way xanuunsanayaan, dhibaato wax kasta dhici kara.
Halkan haddaba wuxuu ina siiyey nasiixo aada u qiimo badan. Nasiixadaasi waxay ku taallaa safxada 84. Wuxuu leeyahay qofka doonaya inuu wanaajiyo mustaqbalkiisa noloshan adduunyo, noloshu ka warramaya nolosha guurkee, ha ku dadaala buuri marka koobaad doorasho wanaagsan, qof wanaagsan horta raadso. Mar labaadkana ha u badhax tiro, ha ku gooni yeelo jacaylka uu jecel yahay. Waa mar saddexaadkee ha ku raaxaysto waxa weeyaan inuu oofiyo ballankii uu galay. Mar labaadkana ha laga helo daahirkiisa iyo waxa weeyaan qalbigiisa labadaba. Intaa kadib wuxuu tilmaamay qodob aada u qiimo badan oo runtii ay tahay isxumaynta labada lamaan ay isxumeeyaan. Oo wuxuu leeyahay yacni maana arag dembi cuquubadiisu bimacnaa ay ka weyn tahay dembiga ah labada lamaane mid kastaaba ka kale inuu xumeeyo. Oo waxa weeyaan dee gabadhi ninkii ay xumayso oo hadal xun ay ku dhaga hadasho oo ninkiina sidoo kale, oo dee waxa weeyaan dembiga uu ka gelay lamaanka kale ninkii dee gabadhi inuu garaaco oo kale, gacan inuu geysto oo kale, waxyaabahaasoo miidhanba waxa weeye meesha soo gelaya. Marka wuxuu leeyahay yani maalinta qiyaame labada lamaane adduunya aakhiraba waa loo labalaabaa waxa weeyaan dhibaatada ay geystaan. Arrintaasna waxa weeye waa arrin runtii loo baahan yahay qofka muslimka inuu aad uga digtoonaado. Walidaalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray labada qof haddii noloshooda socon kari weydo inay kala tagaan, wanaag ku kala tagaan. Waana qodob muhiim. Qodobkaana waa tilmaamay qoraageenu oo qofkan maalintaad guursanaysa waxaad ku dooratay wanaag iyo qurux baad ku wada timaadeen, wanaag iyo quruxna ku kala tagaan. Ayib, intaa kadib wuxuu dabcan dardaaran u bixinayaa. Wuxuu leeyahay waxaan kaaga digayaa wiilkaagan dhallinyarada ahow ee ku dheeraatay, ama wuxuu leeyahay yani wiilkaagan iskaabulada, iskaabulada yani waa qofka dee caasibka ee dhallinyarta ah. Wuxuu leeyahay waxaan kaaga digayaa inaad ku degdegto guurka. Waa qodobkaynu sheegayna markii dhaweyd. Inkastoo dhallinyarnimadaadu ay kugu dheeraato, xataa iskaabulnimada kugu dheeraato, sanawaadka kugu qaaatay, ha ku degdegin ilaa aad wanaajiso khiyaarka iyo doorashada qofka aad guursanayso. Gabadhan wuxuu leeyahay gabadhay, waxaan kaaga digayaa addoontii Ilaahay, adiga iyo dadka awliyadaada ah ee weliga kuwa waa aabbaha iyo walaalada iyo adeeradaya, in ay ajiibaan oo ay markaba aqbalaan ninka kuu soo geed fadhiista ayaan kaaga digaya. Iska ilaali ilaa ay kaa eegaan oo kaa hubiyaan qofkan inuu yahay qof kuu dhigmo oo akhlaaq iyo diin leh. Runtii waa qodob aada u muhiima. Waxa weeye labada qodobba haddaad nintaa inaad ku degdegin ilaa aad khiyaarka iyo doorashada wanaajiso. Gabadhana maaha inay ku degdegto markaba ninkii soo doono marxaba inay tiraahdo diyaar baan ahay guurkiisa. Laa, waxa weeyaan ninka nin ahaan looma guursado, gabadhana gabadh ahaan looma guursadee. Waxa weeyaan dee shakhsiga iyo ehliga qaraababa iyo akhlaaqdiisa oo laysku daray baa la guursadaa. Intaa kadib wuxuu tilmaamayaa haddii labada qof Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda ka dhaliyo awlaad, waxa weeye safxada ama bogga 84, in arrintaasi awlaaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu siiyey in ay ka dheefayaan oo la rabo inay siiyaan maxabo iyo kalgacayl iyo naxariis, lianna awlaaddu waa quratu acyun bay noo tahay, iyadin ku indha joogsanaa, waa midhaha ka dhashay jacaylkii iyo guurkii aad isugu timaadeen labadiinu. Ubadku marka haddii aad wanaagsanaataan idinku idinka idinku dayan, haddii aad tarbiyadooda iyo aada wanaajisaan akhlaaqdoodana, maalinta qiyaame sababtooda ayaad janno ku mutaysan doontaan. Waana arrin aada iyo aada u muhiim ah. Marka wuxuu leeyahay waa in lagu dadaalo waxa weye awlaaddii caqiide ahaan iyo tarbiye ahaan lagu dadaalo, in waxa weeyaan tarbiyadooda la hagaajiyo. Wuxuu keenayaa xadiiskii ahaa yacni kiina idinku wanaagsan waa kiina idinku wanaagsan ehelkiisa akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaan intaba, ubadkiina wanaagii la tuso, waxa weeyaan si loogu noolaado tarbiyo iyo tarbiyo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan, awlaadiina lagula dadaalo, hadal wanaagsan in lagu yidhaahdo, akhlaaq fiican, edabtii islaamku ina amray, tarbiyadana Labada waalidba ay bartaan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, si ay berri u tarbiyadeeyaan awlaadooda, ay uga dhigaan awlaad mustaqbalka ummadda iyo iyagaba anfacda intaba. Halkaas ayuu waxa weeyaan ku dhammaaday uu inoogu eegyahay buuggeenii Alxayaatu Azawjiya. Buuggan runtii waa buug aada u qiimo badan. Sheekha qoray Maxamed Rashiid Rida waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Alle ha ugu daro, innagana Ilaahay naga dhiga kuwii ka faa'iidaysta ee ku intifaaca buugga. Iyadoo dhowr meelo fara badan runtii ama jaanibyo fara badan uu ka hadlay, haddana si gaar ah wuxuu waxa weeyaan uga hadlayaa labada lamaane ee wada joogay inay dee guurkooga sii xajiyaano, qodobada la sheegay oo dhanna la yimaadaan, wixii dee dhibayana ay ka fogaadaan. Dee labadii kuwa iyaguna dhalinyarta ee dee guurdoonka ah laftoodana in waxa weeyaan qodobadan ay ka dhex raadiyaan ciday u baahan yihiin. Sidoo kalena berrina haddii ay timaado nolol inay cid mid kastaba ka kale uu la wadaago, in ay qodobada noocan ay ku dadaalaan. Runtii bugaagtan oo kale waxaan jeclaan lahaa dhalinyartu inay akhrisato, dhalinyartu in ay akhrisato. Ballankeena waxa weeye, haddii aad tahay qof dhalinyara, amba wiil amba gabadh, aad tahay qof guurdoona, waa inaad uu noqdo qofkaasi qof wanaagsan oo diin le. Diinle bimacnaa laguma laha, dabcan innagu muslimiin bay nahay, laakiin diinle waa inuu yahay qof akhlaaq iyo dhaqan leh oo kuu cuntama adiga shakhsiya, oo waxa weeye noloshaada carqalad aan gelin karin. Waa inuu noqdo qof hormood iyo horsocod ku leh, waa inuu yahay qof wax kugu soo kordhin kara. Waxaa laga yaabaa qofka lamaanaha Ilahay nolol kugu daray inuu yahay qof diin leh, akhlaaq leh, dhaqan leh, diin Ilaahay baray, laakiin mashaakilka badankeennayna haysta aanay ahayn in aynaan ka faa'iidaysan, laakiin khiyaali iyo hawo kale ay ku wada noolnahay, waxyaaba kalena meelo kale aynu ka raadinayno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa labadii iscalmadee ama dhalinyarta guurdoonka inuu Ilahi subxaana wa tacaala u fududeeyo guurkooda, mid kastaba uu siiyo qof isaga u dhig u cuntama oo hormood iyo horsocod iyo janno sabab ugu noqdo iyo wanaag. Mid kasta Ilahi subxaana wa tacaala uu siiyo waxuu xaaraanta kaga maarmo, Ilahina subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyo dhalinyaro fara badan oo waxyaabo kale ku mashquulsan. Labada wada joogay ee isqaban Ilahi subxaana wa tacala inuu isku barakeeyo iyo awlaadooda maxaba, jacayl iyo kalgacaylna Ilahay dhexdooda dhigo, wixii xurgufay dhexdooda taalan Ilahi subxaana wa tacaala uu ka saaro. Halkaas baynu ku joojinaynaa waxa weeyaan buuggeenii Alxayaatu Alzawjiya aynu gorfaynayna, jawaanibta uu ka hadlay buuggeena isla eegaynay. Intaynu ku kulmi doonno mowduucan mid lamida iyo buugga buug lamida, kolley noqon maayo buuggeena koobaad waynu wadaynaayo. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.